Munaasibadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo dhoweynayey maayir ku-xigeenka degmada Burco Suldaan Jaamac Nuux, kaasi oo ku biiray xisbiga Waddani. Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan xisbiga Waddani, madax dhaqameed, waxgarad, haween ay isku deegaan yihiin maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Cuqaal, waxgarad iyo siyaasiyiin madashaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey ku biiritaanka uu ku soo biiray maayir ku-xigeenka degmada Burco mudane Suldaan Jaamac Nuux, waxaanay ku bogaadiyeen go'aanka geesinimada leh uu qaatay maayir ku-xigeenka degmada Burco, islamarkaana uu raacay isbeddel doonka.
Kan caawa waxaynu ku soo dhowaynaynaa Suldaan Jaamac Nuux oo markii horeba xusbiga Waddani ka soo baxay, ayaa maynaga maqnaa oo soo diga rogtay. Halkan ayaannu ka yeedhinay inuu reerku ka soo guuray xusbigii xukuumadda ee Kulmiye una soo guuray xusbiga Rajada Shacabka Waddani. Sidaas ayaannu ku soo saarnay xildhibaan. Halkii ayaannu kuu sii joognay, halkii ayuu reerkii kuu degan yahay. Xusbiga Waddani lafdhabartiisii baynu ahayn. Mar haddaad noo soo noqotay, kaliya laab, qalbi furan, gamco furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Aqoon-yahankii reerkan Abakar Axmed, indheergaradkaysii ayaad ka mid tahay. Sidaad noogu soo biirtay inaad hoggaanka reerkana u qabatid, siyaasadda ku matalaysid reerkaaga, aad xusbigana ku dhisaysid Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Suldaan, waxaan filayaa xisbiga iyo isbeddelkaba inuu wax weyn ku soo kordhin doono, insha Allahu tacaala. Waxaa laynooga baahan yahay isbeddelka inaynu ka shaqayno. Waxaa laynooga baahan yahay murashax Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigaba inaynu soo saarro. Waxaa keenay inaan halkan oo kale is soo taago inaan dadka ku tawjiihiyo ama aan u jeedino, maadaama doorasho la galay, qof walibana codkiisii uu dhiibanayo, in isbeddelkaa laga wada qayb qaato.
In adeerkay Suldaan Jaamac Nuux, waxaan le in adeer guuriyo gobonnimo garabkaagan taaganahay. Reerka sidaad ugu talisuma anaguna ku soconayna. Xisbiga Wadanina annagaa u jibaysana maanta u xadraysanay inuu soo baxo, waxaan ka jecelay ma jirto.
Waxaan runtii aan idinku gubaabinayaa ama aan doonaya inaan idin yar idin baraarujiyo, xilli doorashaynu ku jirnaa, inaynu u diyaargarowno doorashada. Waxaan maqlayaa oo ku badan magaalada inaan maqlayo kaadhadh la iibinayo. Xisbiga Kulmiye wuxuu doonayaa inuu kaadhadh iibsado. Kaadharhka carruurtiinnu haysta ilaashada, kaadharhka dhallinyaradu haysta ilaashada. Kow, markii hore waxaa la baabinayaa codkii gobolka Togdheer, marka labaadna waxaa la baabinayaa codkii iyo aynu lahayn ee uu lahaa xusbiga Waddani. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku baraarujinayaa inaad aweer ahaataan, inaad soo jeedaan, inaad digtoonaataan, waxyaabahaas oo dhan inaad ilaalisaan.
Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo soo qabanqaabisay xafladdan qiimaha badan ee soo dhoweynta maayarka. Runtii maayar Suldaan wuxuu ka soo baxay xisbiga Waddani, halkii uu ahaa iyo mabdi'iisii iyo fekerkiisii iyo ujeedkiisii iyo hadafkiisii uu lahaa uu dib ugu soo laabtay. Duruuftii markii hore ka saartay ay suurtogeliba weyday. Waxaan leenahay maayar, waa ku soo dhowaynaynaa mar labaad.
Runtii farxad bay aniga ii tahay reerkii reer Abubakar Axmed ee ahaa jiridda ugu waaweyn ama jirdaha ugu waaweyn ee gobolka Togdheer iyo hareeraheeda dega inay caawa xafladan weyn ee aada iyo aadka u weynla ay halkan ku qabsadeen, taasoo ay ku taageerayaan musharaxiinta xisbiga Waddani. Aada iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaya.
Codka halkaa aad gelisay waxaa ku soo baxaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad. Xaggan baynu u imanaynaa. Waxa badanka dadka iskaga khaldan inay laba cod leeyihiin. Labadaa cod mid waxaa ku soo baxaya madaxweynaha, midka labaadna waxaa ku soo baxaya xisbigeenna Waddani ayaa dib 10 sano oo dambe u noqon uga mid noqon doona xisbiyada qaranka. Lambar 9 baynu leenahay. Waxaa tartamaya in ka badan 10 urur, tiray kala leeyihiin. Innagu lambar 9kaasaynu leenahayoo calaamadda balaaska ah ayaad haddii Ilaahay ka dhigo ku dhigi doontaan.
Labada cod Waxa weeyaan, midna waxaynu ku soo saaraynaa musharaxa, midna waxaynu ku soo saaraynaa guddoomiyaheena Xirsi, guddoomiye Xirsi. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in qof kastaaba uu dadaal dheeraada muujiyo oo uu ku dadaalo inuu isagu wacyigelin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta xisbiga Waddani deegaanka Abubakar Axmed uu tiim adag oo rag aad iyo aad u qiimo badan ay hogaaminayaan, oo ugu horeeyo xogayaha waxbarashada Muuse Askar Guuleed.
Codkeenna inaynu ku dooranno xisbiga Waddani iyo musharaxiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Halkaa waxaa ku qoran dhowr iyo 20 tuulo oo leh sanaaduuq ama laga codeeyo oo deegaankani ka yahay ama deegaanka koowaad ama deegaanka labaad. Waxaynu caawa halkan ka caddaynaynaa, horena loo caddeeyey, inaynu codkeenna ugu hiilinayno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku dooranayno musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, si au qarankani mar labaad ugu ruqaansado dhismaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo horumarka dalka.
Waxaynu ognahay inaan maalin qura hadal dhiif leh oo ummadda reer Somaliland wax u dhigaya u dhimaya aan lagu arag. Waxaynu ognahay inaanu dhiig faraa la gelin. Waxaanu hubnaa inuu ognahay inay reer Somaliland isugu mid yihiin, uu midaynayo oo dantooda ka shaqaynayo. Waxaynu maanta nambarkaa sagaalaad ku cusboonaysiisanaynaa 10-ka sane ee dambe soo socda xisbiga Waddani shahaadadiisa ama laysankiisu inuu sii jiro.
Beesha beelweynta xafladdan qabsantay oo maayir ku-xigeenku ka tirsan yahay Axmed Faarax waa beesha astaanta diinka leh. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, mucaaradku wuxuu leeyahay qolofta diinka, markaa u adkaysi. Markaa insha Allahu inaa u adkaysataan ayaamaha inoo hadhay.
Markaa waxaan leeyahay, Suldaan Jaamac Nuux, go'aan geesinimona baad qaadatay, go'aankiina reerku waa kuwa kugu garab taagan, annaguna waa kugu garab taagannahay. Inaanad ku niyad samayn xisbiga Kulmiye, ummadduna way arkaysa, annaguna waanu arkaynay.
Geestiisana maayir ku-xigeenka degmada Burco Suldaan Jaamac Nuux oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey sababaha uu ku biiray xisbiga Waddani, iyagoona xisbiga ay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha xisbiga Waddani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan xisbiga Waddani. Waxaanay uga mahad celiyeen taageerayaasha cududooda taageero ku biiriyey xisbiga Waddani.
Beesha halkan timi waan ku faanaa, iyagaa ku matalaa siyaasadda, iyagaa sahanka u ahay, iyagaa runtii aan ku taaganahay cududoodii iyo soo saarka ay soo saareen. Aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin. Abubakar Axmedo markaa halkan Waddani kaga dhawaaqay inaanu ka soo baxayno, dib idinkuma oran Abubakar Axmed baan Kulmiye u geynaya. Anaa tegey, 10 bilood baan joogay, waxaanan arkay inaanan halkaa reerka geyn karaynin ee aan halkoodii u daayo, anigu saan ku soo laabto. Waxaan maqlayay guddoomiyaha gobolka Togdheer oo saaxiibkay ah oo runtii aan si fiican gobolka ugu soo dhoweeyey, intii runtii uu ka hadlay inaanu ka baxay ururka Kulmiye. Waxaan leeyahay Jaamac Cabdilaahi Biin, waxaad tahay guddoomiyihii gobolka, waxaad tahay badhasaabkii, badhasaabku xisbi maaha. Marka waxaan leeyahay guddoomiye, adigu ha ku milmin xisbiyadee, waxaa tahay rifriige, nabadgelyada inoo ilaali insha Allah, waan kaala shaqaynaynaaye. Kulmiye haddaan nahay, haddaan Waddani nahayba, nabadgelyada gobolka waynu ka wada shaqaynaynaa iyo horumarkiisa kala shaqaynta. Ayaama yar baa ku harsane, ayaamaha insha Allah nagala shaqey haddii Ilahay ka dhigo. Runtii waa calaamaddu waa labada, waa victory weeyaan. Victoryguna waxa waa labadaba. Innagu mid kaliya bixin mayno, labadaba waynu bixinaynaa, soo maaha? Ma mid kaliyanu bixinaynaa mise labadaba? Ma lama arag madaxweyne bilaa xisbiya? Ma waxaynu doonaynaa inaan soo saarno madaxweyne bilaa xisbiya? Labadaba oo israacinaynaa, yaani message-ku inaga khaldamin, labadaba waynu soo saaraynaa labadaba. Guushii wax yar baa inooga hadhay, insha Allah isbeddel baynu rajaynaynaa. Annagu haddaanu degmada Burco nahay, waddooyinkii aad nagu canaananayseen kontaraatkii waanu bixina. Waddooyinka waxaa ku mari doontaa roog, beritaa ogaan doontaan insha Allah intaanay doorashadu dhicin in waddooyin badan aa ku mari doontaan insha Allah.
Ee nagama aha haddaanay dowladdu dee joojin oo sharan kuwan ka ilaaliya. Annagu macal kontraadkii waa bixinay, waanay dhismaysaa insha Allah. Ula shaqeeya shirkadaha dhisaya waddada Balaasa, waddada wareega oo dhan, waddada maxaa la yidhahda Afgooye, waddada Sayladda, intuba kontraadkoodu waanu bixinay insha Allah, waana dhismaya.
Waxaan soo dhowaynayaa Meeyer Suldaan, meyer ku-xigeenka oo fasax ku maqnaa ayaa ama fasax ku maqnaa ayaan soo dhowaynayaa. Xisbigan uu ka soo baxay waanu u maqnaa, waananu ku soo dhoweynaa mar labaad. Aad iyo aad iyo aadna waa ugu mahadsan yahay. Intii moodaysa inuu naga maqnaana waxaan u sheegayaa inuu noo maqnaa. Caawa waxaa soo dabar go'ay labada wiga oo dambeeyana si wanaagsan u dhammaan doona siyaasaddii Kulmiye ee Muuse Bixi hoggaaminayey ee ku dhisnayd siyaasad, yacni ku dhisnayd brobagando ama muuqaal beeneed. Waa waxaa keenay in Meeyer Suldaan iyo meeyerka Burco lagu khasbo, lagu toojargareeyo iyagoo xisbiga Waddani ka soo baxay, isla markaana haysta codkii aqlabiyadda ee xildhibaanada, in lagu toojargareeyo in la yidhaahdo Kulmiye gala. Suldaan iyo meeyerkuna way caddeeyeen mowqifkoodii, xisbiga Waddanina wuu soo dhowaynayaa, waanay u maqnaayene kamay maqnayn. Waxaana muuqda saadaasha golihii degaanka caawa ma midh baa idinka maqan mise laba ayaa Waddani isugu wada yimi? Midh baan filaya inuu ka maqan yahay ayaa isugu yimi Waddani. Marka golihii degaanku annagu maanaan khasbin, taladiina maanaan qaban weli, annagaan taladii qaban bay caddeeyeen inay isugu yimaadeen oo u soo guureen Waddani. Qalbiyada dadka lama khasbi karo. Annagu qori kumaanaan qaban, maanaan toojargarayn, qorina kumaanaan qaban, manaanaan laaluushin. Doonista dadka, doonista bulshada ayaa sidana oo aan la is hortaagi karayn.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, Telefishinka Sahan, Burco.